Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Anwar Maxamed Liibaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, khaasatan madax dhaqameedka beesha degta gobolka Saaxil, ayaa lagu qabtay Hotel Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda caleemasaarkaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed, xildhibaano, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka jeediyey hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, oday dhaqameed iyo mudan kale.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba u adeega.
Waxa uu idinla yimaado ee uu idinla yimaado ee uu idinku amro sideeda u qaata. Ile idinkaa doortay, kol haddaad doorateen wuxuu idinla yimaado qaata. Ile waa ninka caaqilka, ninka suldaanka muxuu soo goynaya, waxa uu soo goynaya qaata haddii la yidhaah.
Waxa weeye Anwar Maxamed Liibaanow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay geed la harsado kaa dhigo. Ilaahow hardacaar ha kaa dhigin. Allahodow kii barakale kaa yeel. Allahodow kii reerka si wacan u hogaamiye kaa yeel. Ilaahow kii reerku ku soo hirta Ilaahow kaa yeel. Ilaahodow kii dulqaad le kaa yeel. Ilaahodow rabbigoodow kii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka waafajiya shaqadiisa Ilaahow kaa yeel.
Dhaweynayno caaqilka cusub ee beeshu ay soo xushay inuu ugu soo biiro madasha dhaqanka ee Somaliland. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow madasha dhaqanka. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa ku garabgalaynaa. Caaqilku maalinta uu ku soo biiray waa maalin qiimo badan, waa maalin sanadkii cusbaa ee Islaamku 1442 uu kow yahay.
Wuxuu yidhi waa reer Sugulle. Dee haa, waa reer Sugulle. Ciise Muuse maanta caleemasaarkiisa ka soo qayb galay waa xiddi godkiisii helaan u malaynaya, waayo Suldaan Diiriye dee Ciise Muuse aba dhalo. Waxa la yidhi waa suldaankii, suldaanna aanu ka dambayn, suldaanna aanu ka horrayn. Marka waxa weeyaan dee inay horta madashu si annaga qaali loogu tahay ayaan taa u sheegay. Ta kale, nin suldaanoo halkan ka hadlaayey oo aad u fariid oo xaggaa u dhaqaaqay, caaqilka markuu la talinaayo wuxuu yidhi: "Muxaafid, weligaa waa inaad caaqil noqotaa."
Waxaan leenahay taariikhdaa waad buuxisay, jiif caaqil, waananu kaa guddoonnay caaqilka aad soo xushay. Waxaananu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan.
Waxa yaalla uun dardaaran, dardaaran baa laga lahaa, dardaarankii un baan anigu ku jiraaye. Anwar, Caaqil Anwar Maxamed Liibaan Cilmi, anugu waxaan kula dardaarmayaa uun saddex. Anwar inuu ogaado samir. Shayga samirka la yidhaahaa waa shay qaali ah.
Anwar ee aynu caleema saaray, Ilaahay ha ka dhigo mid khayr ku howlgala oo khayr ku bilaabma oo howlihiisu khayr ku bilaabmaan, Allah ha ka dhigo.
Caaqil, meeshaad ku soo biirtay waa meel dhib badan, waxaase lagaga baxa madaxnimo. Ninkii reerkanu dhalay ee fiicnaayo Suldaan Diiriye Sugla Caynaashe wuxuu yidhi: "Madaxnimo shan ka hel, haddaad ka weydo madax maaha ninkaas."
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka jeediyey xildhibaano ka mida baarlamaanka Somaliland.
Beesha ayaa si il furan oo kabaaraandeg leh maanta koowaad beesha reer Wacays baan ujeedinaya.
Waxaan leeyahay xilkaa culus ee Ilaahay maanta uu ku saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay xilkaa laguu soo doortay Ilaahay ha kugu asturo oo Ilaahay ha kaa dhigo mid ummaddiisa, kuwa ku caleemo saaray iyo kuwa ay kuu dirteen iyo kuwa aad ka dhex shaqayn doonto iyo Somalilandba mid Ilaahay kugu asturo.
Caaqil Anwar Maxamed Liibaan oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caleemasaarkiisaasi, waxaanu halkaasi ka xusay inuu xilkaasi u gudan doono si hufan.
Cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan haweenkao dhan, dhallinyarada, Marti sharafta oo dhan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Xafladda qiimaha leh ee ballaadhan ay ku soo dhowayseen ee quruxda badan, aad iyo aad ayaa mar labaad ugu mahad celinaya. Yaa in Ilaahay xilkaa sharafta leh ee quruxda badan ee ay ku soo maamusteen ee ku caleema saaraysaan in Ilaahay u asturo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi qadaha dhimo sharafeeda loogu sameeyey caaqilka iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.